Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan oo xafiiska xidhiidhka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn gudoomiyuhu waxa uu sheegay in kulankii koowaad ee horyaalka horyaalada ee Somaliland oo habeenimadka caawa la qorsheeyey inuu furmo inuu dib u dhacay, isagoo gudoomiyuhu sheegay sababaha keenay dibudhaca kulankaas. Dhanka kale, gudoomiye Fu'aad oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in kulamada kala duwan ee horyaalku ay dhici doonaan galabnimad iyo habeennimad. Waa kan gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan aynu ku sugannahay waa xarunta guud ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Midigteeda waxaa fadhiya gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta. Guud ahaan saaka xafiiska waxaa ka socda runtii shaqo aada u muhiim ah oo baaxad leh oo runtii loogu shaqaynayo kooxaha ku loolamaya Somaliland Champions League ama horyaalka horyaalada ee dalka. Guddoomiyeyaashii xidhiidhada ee gobolada ayaa iyakuna runtii xaadir ka ah. Hadda xafiiska waxaynagula sugan guddoomiyihii xidhiidhka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xoghayihii xidhiidhka ee gobolka Sanaag. Markaa intaa aan ka imaado, ciyaaruhu waxay ahaayeen inay bilowdaan 15-ka bisha, oo qorshaha iyagu wuxuu ahaa isla caawa in la furo oo tartankaasi runtii uu sidaa ku bilowdo. Hal maalin ayaanu dib u dhignay farsamo ahaan awgeed, arrintaasoo runtii ah dee diyaargarowga baaxaddaa leh ee ka socda xafiiska xidhiidhka kubadda cagta ayaa runtii keenay, iyo sidoo kale tartankan oo aanu doonano inuu runtii noqdo tartan dee miisaankiisa iyo muggiisa aanu muujino. Markaan leeyahay, waxaynu ognahay horyaalka horyaaladu waa halka ugu sarreysa ee kubadda cag laga gaadho. Marka aynu tartamadeena qiimeynayno ee aynu ka hadlano degmooyinka, gobolada, heerarka kala duwan ee gobolada, heerka koowaad, labaad, saddexaad iyo kuwa caasimadda, halka looga sii gudbaa ee guulaystayaashu isku arkaan waa Champions League oo ah horyaalka horyaalada dalkeenna. Insha Allah mustaqbalkan waxaynu uga sii gudbi doonaa kuwa qaada in ay dalalka jaarka ah ay ka heli doonaan fursado ay tartamo kale kaga sii qayb galaan. Sidaa daraaddeed, mar hadduu tartanka aynu ka hadlano meeqaamkaa yahay oo aynu doonayno inaynu weyneyno, waxaa lagama maarmaan noqday in ay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiinta qaranka kuwa ugu sarsareeya. Markaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa head of state, madaxweynaha qaranka, iyo runtii dee qof walba oo dalalka jaarka ah maamuus iyo magac ku leh, hadday madaxweyneyaal yihiin iyo hadday yihiin mas-uuliyiin kaleba. Sidaa daraaddeed ayaanu runtii codsannay in halkaa cisho tartankaa naloo ku daro. Insha Allahu tacaala tartanka wax runtii iska bedelayoo kale ma jiro. Maanta caawa fiidkii ayuu furmi lahaa. Halkuu caawa ka furmi lahaana wuxuu insha Allahu tacaala furmayaa berri toole gelinka dambe, oo munaasabadda furitaanku ay bilaabmi doonto abaaro 4tiyo barhka. Ciyaartuna runtii marka munaasabadu dhammaato ay noo furmi doonto. Sidii bay ciyaaruhu u socon doonaan, ciyaar habeen dhacada iyo ciyaar galab la ciyaaro. Marka maalin walba marka laga yimaado ciyaarta furitaanka, waxaa dhici doona hal ciyaar oo galab ah iyo hal ciyaar oo noqon doonta insha Allah fiidkii. Si fiicanna loogu caweyn doonaa in dalkeenna lagu ciyaaro habeen. Runtii waxaan filayaa waa fariin ku socota runtii dunida, ku socota dimuqraadiyadeena iyo amnigeena iyo runtii halka aynu maanta joogno inaynu muujinno sida aynu isugu tashanay, ciyaaraheennu habka iyo heerka ay marayaan inay dunidu ayna arkaan. Marka runtii taaqudheed waa fariin aanu dunida u dirayno. Waxaanu uga mahadnaqaynaa taabagelinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo iyadu runtii garoonka gacanta ku haysa, oo runtii taabagelisay in fasilaad kasta oo xidhiidhka kubadda cagtu u baahan yahay ay helaan, in ay shaqadooda gutaan. Waxaan arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo agaasimaha runtii la shaqeeya Cabdirashiid Caydiid, iyo waaxaha hoos yimaada, hadday waaxda ciyaaraha iyo waaxaha kaleba yihiin, oo runtii si hagar la-aana aynu u arkanay in fasilaadka aanu garoonka uga baahannahay runtii ay nagala shaqaynayeen. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin daneeyayaasha ciyaaraha iyo daneeyayaasha horumarka Somaliland meel walbay joogaan.
Runtii nagu soo dhiirigelinayay in munaasabadda championku ah habeen dhacaana, runtii waanu mahadnaqanaa. Warbaahinta ciyaaraha ka shaqaysiiya, warbaahinteena dalka ee guud ahaan runtii wanaagga Somaliland baahisana waanu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin baan leeyahay.
Gudoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Hore waxaan ogey garoonka ciyaaraha Hargeysa Stadium inay hore uga dhaceen adeeg la'aan dhinaca caafimaadka. Waynu ogeyn xitaa ciyaartooy garoonka dhexdiisa ku dhaawacmay in baabuur bareefada laga saaray garoonka. Maadaama horyaalka horyaaladu bilaabanayo, habeenimada la ciyaarayo, adeegyadii caafimaad iyo ambalaasyadii wixii ay u baahnaa ciyaartoyda ma diyaarsan?
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Adeegii caafimaadka iyo ambalastiiba waa inoo diyaar. Sida aynu wada ognahay, qarankan waxaa ka shaqeeya runtii wasaaradda caafimaadka iyo hay'ado private oo dhanka caafimaadka inoo qaabilsan. Dhammaantood waanu la xidhiidhnay, dhammaantoodna waxay noo ballan qaadeen wax walba oo runtii loo baahdo intaa tartanku socdo dhanka caafimaad ahaan inay nagala shaqayn doonaan, insha Allahu tacala. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay dhaawacyo waaweyniba aysan inagu iman, ciyaartooydeeno taama oo runtii caafimaadkoodu sidii ay ku galeenna inay kusoo bixi doonaan. Haddii waa qadar alle wax inagu dhacaana, waxaanu ku kalsoonnahay in hay-adaha aanu la xidhiidhna iyo wasaaradda caafimaadkuba ballamaha ay noo qaadeen in ay fulin doonaan oo garoonka ay diyaar inoogu yihiin ayaanu ku hanweynahay. Waanu diyaarnay, waanu ka howlgalnay. Sidoo kale adeegyo dheeraada sanadkan lagu arki doonaa garoonka, oo mar haddii habeen aan soo bandhigi doono iyana runtii la arki doonaa. Waxyaabahan kusoo kordhinay kale waxaa ka mid ah systemkan ID kaaryada lagu gelayo garoonka sanadkan oo sanadkii hore ka duwanaan doona, oo hadday warbaahin tahay iyo hadday ciyaartoy tahay iyo hadday tahay runtii maamul kaliya marti sharafeedba, iyakuna ay noqon doonaan kuwo runtii nidaam iyo system aan u samaynay.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.